Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa aadaabta iyo dardaaranada ku saabsanaa ee Xaafid Xakami uu lahaa, Almanduumatu Almiimiya, ayaynu ku jirray beytka 96aad. Sheikhu waxa uhi raximah llah: huwa alkitaabu aladii man qaama yaqra'uhu. Huwa qur'aanku alkitaabu waa kitaabkii alladii kaasoo man qaama yaqra'uhu kii markaa kaca, yaqra'uhu xaaluu akhrinaayo kitaabka kaca, kaannamaa khaataba araxmaana bilkelimi, waxaad mooddaa Allaha raxmaanka inuu la hadlay oo bilkelimi yacni hadal uu kula hadlo, kelmada kula hadlay ayaad mooddaa. Bimacnaa qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, Allahna khalqigiisa waa la hadlayaa. Marka cidda qur'aanka akhrinaysaana Rabbi ayay markaa la faqaysaa oo la munaajoonaysaa. Waa ammaan Allah la ammaanaayo, sida loo ammaanayana Allah baa sheegay. Marka qur'aanka qofka akhriyaa dee fadli weyn baa u sugan, munaajaadu Ilaahay markaa la faqaayo ayuu ka dhigan yahay, weliba khaasatan markuu ku tukanaayo. Waatii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiisku Allah ka soo wariyey uu yidhi: qaala Allahu tacaala qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Allah baa wuxuu yidhi salaadda waxaan u qaybiyey, bimacnaa qiraa'ada salaadda lagu akhrinaayo ee faatixada laba nus baan u kala qaybiyey. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygiibaa imahadiyey oo imahadnaqay. Marka uu yidhahdo alraxmaani Alraxiim, waxa uu yidhaahdaa Allah addoonkaygiibaa i ammaanay. Markuu addoonku akhriyo oo yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, Allah wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i weyneeyo o i sharfay, yacnii sharaftaydii ammaantayda sheegay. Marka uu yidhaahdo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu yidhaahdaa kaasi anigii addoonkayga inoo dhaxaysa, addoonkaygana waxa u sugnaatay wuxuu i weydiisto, wuxuu iga baryo ayuu helayaa. Markaasuu deedna ducaysanayaa ihdina asiraata almustaqiim ilaa aakhirka suuradda. Markaasuu Allah wuxuu yidhahdaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, kaasi addoonkayga u sugnaaday, addoonkaygana waxaa u sugnaaday wuxuu weydiisto. Marka qur'aanku huwa alkitaabu, waa kitaabkii alladii kaasoo man qaama kii kaca yaqra'uhu xaaluu qur'aanka akhrinaayo kaannamaa khaataba araxmaana, wuxuu matalaayoo la mid yahay sidii mid Ilaaha raxmaankaa la hadlaaya, bilkelimi oo hadal kula hadlaaya ayuu matelaa oo la mid yahay. Waasiraatu huwa alxablu almatiinu huwa almiisaanu waalcurwatu alwuthqa limuctasimi. Huwa qur'aanku asiraatu waa waddadii toosnayd weeye, waa asiraatu almustaqiim. Huwa alxablu almatiin waa xadhiggii Ilaahay adkaa weeye. Waalmiisaanu waa miisaankii, waa cadaaladdii weeye, waa kii wax lagu miisaamaayey. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adkayd weeye ee qur'aanku, limuctasimi xaal guntintaa adagii u sugnaatay mid waxa weeye markaa qabsanaya ay u sugnaatay. Yacani qur'aanka in la qabsado weeyaan, waa xadhiggii Ilaahay. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Siraatu mustaqiimkii buu matelayaa, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Miisaan waa yahay, waayo wax kastaba isagaa lagu eegayaa, shay kastoo laysku khilaafaba waa in xagga Allah loo celiyaa iyo xagga rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, yacni kitaabka Ilaahay waa in loo celiyaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen celinta xagga Allah loo celinaya waa in kitaabka Allah loo ceshaa oo kitaabka qur'aanka laysula noqdaa. Celinta rasuulka loo celinayaana markuu noolaa waa in isaga laysula tagaa, markuu dhintay dabadeedna waa in markaa loo celiyaa sunnadiisa loo celiyaa, markuu dhintay dabadeedna waa in sunnadiisa loo celiyaa. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adkayd. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Marka guntinta adag yacni markaa qur'aankii waa matelaya. Marka alcurwatu alwuthqana waa kitaabka qur'aanka buu yidhi. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: huwa asiraatu, qur'aanku waa siraatulmustaqiimkii weeye. Huwa alxablu waa xadhiggii almatiinu adkaa weeye, waa xadhiggii Ilaahay. Huwa almiisaanu waa miisaanka wax lagu miisaamayo oo shay kasta lagu kala ogaanayo ma saxba ama qaladba. Waalcurwatu alwuthqa waa guntintii adayga badnayd, xaal guntintaa adayga badan limuctasimi ay u sugnaatay, mid qabsanaya ay u sugnaatay. Huwa albayaanu, qur'aanku waa bayaano, waa caddayn. Huwa adikru waa xuskii alxakiimu ay almuxkamu la sugay weeye. Huwa tafsiilu waa kala saarkii wax walba kala caddaynayo kala saaraayey. Faqnac bihi, qur'aanka ku qanaco, ku raalli noqo, fii kulli munbahimi, wax kastooo qarsoomay inuu qur'aanku kuu caddaynaayo ku raalli noqoo, caddaynta qur'aanka aqbal oo u hoggaansan.
Marka qur'aanku waa bayaan, hada bayaanu linnaas, yacni wax walba isagaa caddaynaya. Waa dikri oo Allah wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Wuxuu Allah yidhi dalika natluhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Wadikri alxakiimna qur'aankaa looga jeedaa, waa dikri muxkam ah weeye, tafsiil weeye qur'aanku. Allah wuxuu yidhi maa kaana xadiisan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Qur'aanku xadiis la been abuurtay ma aha, war la been abuurtay ma aha. Kutubihii ka horreeyey waa mid rumaynaya, shay walbana waa mid caddaynaya. Huwa albayaanu, qur'aanku waa caddayn weeye. Huwa adikru, waa xuskii qur'aanku weeye. Alxakiimu ay ilmuxkamu la sugay. Huwa tafsiilu, waa kala saarkii, bimacnaa waa kii kala saarayo caddaynaya shay walba. Faqnac bihi, ku raali noqo qur'aanka ku qanac. Fii kulli munbahimi, ay fii bayaani kulli munbahimi, wax kastoo yani markaa qarsoomay oo ibhaam galay oo qarsoomay, caddaynta qur'aanka ku qanaco, ku raali noqo. Waalbasaa'iru waaldikra limuddakirin waalmawaacidu waalbushraa ligayri cami. Qur'aanku huwa albasaa'iru, waa kuwii markaa bayinaad cadcad weeye oo bimacnaa indho markaa dadka uga dhigan oo dadku wax ku arkayaan. Waadikraa waa waana weeye limuddakiri, mid waantoobaya uu ku waana qaato. Huwa almawaacidu waanooyin weeye, waalbushraa bushaarooyinna weeye, ligayri cami, mid waxa weeye aan indhala'ayn yacni u bushaaraynaya, kii ka indhabeelay oo markaa qur'aankii markaa waxa weeyaan qaadan waayey oo iska indha tiray oo gaalnimadii iyo kufrigu indha tireen, isagu markaa qur'aanku dee bushaare uma ah, basiirana uma aha, waxba ku arki maayo. Hada basaa'iru linnaasi wa hudan waraxmatun liqawmin yuuqinuun. Hada basaa'iru linnaas, yacni bayinaad cadcad buu qur'aanku markaa u yahay dadka, waanana waa u yahay. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Marka inuu yacni dikraa yahay oo waano yahay Allah waa inoo sheegay. Waa mawcida qur'aanku, mawaacid wuxuu u yidhi oo u jamciyey, waa nadmiga si u waafajiya siday aayadda ugu timi ma aha. Markay dee qur'aankiina mawaacid yahay, aayad waliba gaarkeeday mawcido u tahay, suurad waliba markaysaga gaarkeeday mawcido u tahay, marka laisu gegeeyana inay mawaacid noqonaysana waa jirtaa. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Marka qur'aanku inuu mawcido yaho Allah inoo sheegay, waa waano waana bushaaro. Wuxuu u bushaaraynayaa cidda ahluliimaanka ah ayuu u bushaaraynaya. Fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushraa lilmu'miniin. Dadkao dhan markaa bushaare uma aha, wuxuu bushaare u yahay cidda mu'miniinta ah ayuu bushaare u yahay, laakiin ciddii xaqa ka indhabeeshay bushaare uma aha. Huwa albasaa'iru, qur'aanku waa bayinaad cadcad weeye oo marka waxa weeye xujooyin cadcad iyo bayinaad cadcad weeye oo marka waxa lagu arkayo xaqa marka lagu garanayo. Waadikraa waana weeye limuddakiri, mid waantoobaya oo waana qaadanaya waaninaya, oo masderka laftiisa lagu tacalluqsiiyo. Waalmawaacidu waa waanooyin weeye qur'aanku. Waalbushraa waana bushaaro ligayri cami, midaan qur'aanka ka indhabeelin u bushaaraynaya, kii ka indhabeelay uma bushaaraynayo. Qur'aanka asmaa badan bay culammadu u sheegaan. Bacdu ahlicilmi waxay sheegeen 55 magac ayay qur'aanka u sheegeen. Ashyaadan markaa hadda uu inoo tirinaayo culamada qaarkood waxay ka wada dhigeen magacyay ka dhigeen, bacdigood waa sifaat, bacdigoodna marka waa magacyo, laakiin ahlucilmiga qaarkood baa ka wada dhigay dhammaan magacyo ka dhigeen. Huwa almunazalu nuuran bayinan wa hudan wa huwa shifaau lima fi lqalbi min saqami. Huwa almunazalu, qur'aanku waa kii la soo dejiyey weeye, nuuran ay muniiran, mid wax iftiiminaya xaaluu yahay, muniirkaasoo bayinan yacni markaa cad, wa hudan yacni markaa hanuuniye ah oo xanuuninaya. Wa huwa shifaau waa dawo, wuxuu dawo u yahay lima fi lqalbi, waxa qalbiga ku suganoo min saqami cudura, yacni qur'aanku dawo u yahay. Munazal inuu yahayna Allah waa inoo sheegay, nuur inuu yahayna waa inoo sheegay. Marka waxa weye qur'aanku waa munazal, yani waxa weeye tanziil inuu yahay, yani marka waxa weeye munazal inuu yahay oo la soo dejiyey Allah waa inoo sheegay, waana inoo sheegay inuu yahay markaa nuur inuu yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Allah wuxuu yidhi waxaa idin yimi burhaanu, xujo cad baa idiin timi, min rabbikum, xagga rabbigeen baa idinka timi, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nuur wax caddaynayaan idiin soo dejinay, qur'aankaa loo jeedaa, qur'aanka ayaa loo jeedaa. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Marka nuur inuu yahay waa laynoo sheegay, hanuunna inuu yahay waa laynoo sheegay, oo qur'aanku hanuuniye uu yahay, huda lilmuttaqiin.
Yacni muttaqiinta ayuu markaa u yahay, kuwa Allah ka baqanaayo hanuun u yahay oo hanuuninaya. Waa shifaa qur'aanku. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Marka inuu shifaa yahay baa laynoo sheegay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku wuxuu ahaaday mu'miniinta hanuuniye iyo markaa dawa ayuu ahaaday. Waalmunazalu, qur'aanku waa kii la soo dejiyey, nuuran mid wax nuuraya oo iftiiminaya xaaluu yahay, kaa wax nuurayo oo bayinan, yacni markaa cad, wa hudan iyo markaa waxa weeye hanuun marka uu yahay. La yidhaahdo nuurkaasoo bayinan markaa cad oo mid cad ah, wa hudan yacni hanuunna ah, hanuunna ah. Waxa bannaan wa hudan inaad ka dhigto yacni sifo labaad oo markaysaa nuurka laga sifaynaayo. Waxaa kaloo bannaan wa hudan inaad ka dhigto khabar labaad, aad ku cadafto markaysaa almunazal. Huwa almunazalu waa kii la soo dejiyey, nuuran xaaluu yahay mid wax nuuraya oo iftiiminaya, ay daa nuurin, nuurkaasoo bayinan ay bayinin, daa nuurin bayinin, nuur marka waxa weeye cad xaaluu u saaxiib yahay. Wa hudan iyo hanuun yacni markaa weeye, munazal weeye, wa hudan hanuunna weeye, waa almunazal ay ku cadfantay. Wa huwa ashifaa'u, waa dawa weeye qur'aanku u dawo ah, lima fi lqalbi, waxa qalbiga ku sugan buu dawo u yahay, min saqami oo cudur ah ayuu dawo u yahay. Laakinahu liuli liimaani id camiluu bima ataa fiihi min cilmin wa min xikami. Shifaa ha ahaadee, laakinahu liuli liimaani, wuxuu u yahay shifaa iyo dawo u yahay cidda iimaanka u saaxiibka ah, id camiluu markay ku camal faleen, bima ataa fiihi wixii qur'aanka ku yimi, kii qur'aanka ku yimi ay ku camal faleen, bima ataa kii ku yimi, fiihi ay filqur'aani qur'aanka ku yimi ay ku camal faleen, oo min cilmin cilmi ah wa min xikam iyo xikmooyin ah markay ku camal faleen, yacni shifaa baa qur'aankii u yahay. Yacni cid walba uma aha. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Allah wuxu uhi waxaanu soo dejinaynaa qur'aanka xaaluu ka mid yahay, ama wanunazilu waa soo dejinaynaa min alqur'aani qur'aanka xaaluu ka mid yahay waxaanu soo dejinaynaa maa huwa shifaa'un mid isagu dawo ah, wa raxmatun iyo naxariis ah, lilmu'miniina mu'miniinta naxariis u ah. Minta tabciid inay noqoto iyo inay bayaan noqoto labaduba ku bannaan. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, dadka daalimiintaana khasaare waxaan ahayn u kordhin maayo. Laakinahu ha yeeshee qur'aanku liuli liimaani ay shifaa'un liuli liimaani, wuxuu dawo u yahay cidda iimaanka u saaxiibka ah. Goormuu markaa dawo u yahay? Id camiluu markay ku camal faleen, bimaa ataa fiihi kii qur'aanka ku yimi oo dhan markay ku camal faleen, oo min cilmin cilmi ah iyo wa min xikami xikmooyin ah markay ku camal faleen, xagga ictiqaad ahaan iyo xagga markaa camalka muuqda iyo camalka qarsoon mid walba markay ku camal faleen dawo u noqdo qur'aankii markaa waa daweynaya. Ama calaa man tawallaa canhu fahuwa caman likownihi can hudaahu almustaniiri cami. Ama calaa man tawallaa cidda ka jeesata miya, canhu ay can ilqur'aani qur'aanka ka jeesata, fahuwa caman, yacni qur'aanku waa mid markaa indhala'aan markaa u saaxiiboo ka qarsoon weeye, ya oo qur'aankii kuma intifaacayo, waa shay khafi ka ah oo ka qarsoon, kuma duxaayo. Likownihi can hudaahu almustaniiri cami, ahaanshihiisuu ahaaday kaa qur'aankii ka jeestay cami mid ka indhala can hudaahu almustaniiri hanuunkii qur'aankee markaa nuurayey iftiimayey, maadaamuu yahay mid markaa ka indhala uu yahay, wuxuu yahay midaan ku intifaacaynin, aan wax faa'iide ah isagu ka helaynin. Waatuu Allah yidhi waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Kuwa aan markaa rumaynayn qur'aanka dhegahooda waxaa ku sugan culays oo qur'aankii waa ka dhegala' yihiin, qur'aankii waa ka dhegala' yihiin. Likownihi can hudaahu almustaniiri cami, ahaanshihiisuu ahaaday daraaddeed hanuunka qur'aanka oo almustaniiri yacni markaa iftiimaya oo nuuraya, cami mid ka indhala uu ahaaday. Faman yuqimhu ku kastoo qur'aanka ooga xag cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo camal ahaan mid walba qur'aankii u ooga, yakun yowma almacaadi lahu, wuxuu u noqonayaa maalinta qiyaamada khayraalimaami hoggaamiye kii ugu wanaagsanaa buu u noqonayaa, ilalfirdowsi jannada firdowse u hoggaaminaya, iyo wanicami nicmooyinka u hoggaaminaya, jannooyinka lagu nicmaysanayo u hoggaaminaya. Laakiin cidda uu qur'aanku sidaa ugu horkacayo jannaadka iyo naciimka ugu horkacaya waa ciddii qur'aanka ku camalfashay oo cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo camal ahaan mid walba ugu dhaqantay. Faman yuqimhu, ku kastoo qur'aanka ooga xag cilmi ahaan iyo xag camal ahaanba, yakun yowma almacaadi lahu, wuxuu u noqonayaa maalinta markaa qiyaamada, wuxuu u noqonayaa khayraalimaami, hogaamiye kii ugu wanaagsanaa, ila alfirdowsi, jannada firdowse u hoggaaminaya, wa nicami, iyo nicmooyinka u hoggaaminaya. Jacalana allahu minhum, ilaahay haynaga yeelo. Kamaa yasuuqu ulilicraadi canhu ilaa daari almaqaamici waalankaali waalalami. Kaa qoladaas siduu u hoggaaminayo oo jannaadka ugu hoggaaminayo, kamaa yasuuqu ayuu ugu hoggaaminayaa sidaasi la mida ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibka ah, canhu, qur'aanka inay ka jeesteen, ilaa daari lmaqaamici, garaacyada markaysa waxaan yani markaa dubayaasha wax lagu garaacayo naartii u saaxiibka ahayd, ilaa daari lmaqaamici, daartii marka waxa weeyaan waxyaalaha wax lagu garaacayo u saaxiibka ahayd, waa sabaradihii lagu garaacayey, walankaali, iyo silsiladaha wax lagu xidhayo, katiinadaha u saaxiibka ahayd, walaalami, iyo xanuunka daartii u saaxiibka ahayd. Waxaa loo jeedaa naartii, naartii baa loo jeeda. Marka qolana xagga naartuu u kaxaynayaa oo u hogaaminayaa, qolana xagga jannada. Waana uu shafeeco qaadaa qur'aanku, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu shaaficun wa mushafacun. Qur'aanku waa shafeeco qaadaa, waana laga shafeeco aqbalaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa maaxilun musaddaqun. Wa maaxilun waa mid markaa qur'aanku ruuxii markaa waxa weeye ku buuxinaya oo la doodaya, oo bimacnaa wuxuu ka warramayaa yacni xumaantii uu samayn jiruu ka warramaya. Yani waa i dayacay, sidanuu ii galay, caynkanuu ii galay, caynkan waa i tuuray, yacni iguma camal falin, waa i khilaafay, yani marka waa saas. Waa maaxilkaasoo markaa musaddaqun la rumaysanayo warka uu ka sheego qur'aanku, uu ku dacweeyo, waa laga rumaysanaya. Marka qaarna waa ku buuxinaya, waa la dacwinaya, qaarna waa u shafeeco qaadaya, oo u doodaya, qaarna waa u doodaya, qaarna waa ku dacwinaya, waa ku doodaya in la naaro ayuu qaarna ku dacwinaya, ku doodaya, qaarna wuxuu u doodayaa in la janneeyo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qur'aanka ka hortiisa ka yeela oo dabagala, yaa jannadu u hoggaaminayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Kii ka yeela dhabarkiisa dabadiisa ka yeelana, yacni naartuu u kaxaynaya, naarta ayuu u kaxaynaya. Marka xadiiska Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal qur'aanku dadna inuu shafeeco qaadaayo oo u doodaayo, qaarna inuu markaa ku dacweynayo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Xadiis kale waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qur'aanku ama xuju kuu yahay ama xujuu kugu yahay, ama xuju kuu yahay ama xujuu kugu yahay, labada mid weeye. Yacni qaar waa u doodaya, qaarna waa la doodaya, waa ku buuxinaya, yani saas weeye. Wuxuu yidhi kamaa yasuuqu, siduu u kaxaynayo, ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibka. Waxaa loo jeedaa qur'aankay ka jeesteen, canhu ay cani ilqur'aani, qur'aanka inay ka jeestaan kuwii u saaxiibka ahaa waa ku buuxinaya, waa ku buuxinaya. Maaxilka waxaa loo isticmaalaa maxliga, dhagarta waa loo isticmaalaa. Marka waa maaxilun musaddaqun, waa mid dhagraayo qur'aanku. Marka dhagartii waxaa ka mida dee inuu ka warramo xumaantu ku sugnaa. Yaa cidi hadday doonayso inay kula dacwido, kugu buuxiso, aynay ku xogogaal tahay, oo dabeedna ay ka warranto sirtaadii ka warranto, dee waxa weeye waxay noqonaysaa dhagar kula taalloo kale. Marka waa maaxilun, waa mid kula doodaayo, bimacnaa waa mid ku dhagraayo oo kula doodaaya oo kula dacwinaya oo musaddaqun la rumaysanayo. Kamaa yasuuqu ulilicraadi, siduu u kaxaynaayo ulilicraadi, kuwa jeesiga u saaxiibkaa, canhu, qur'aanka xaggiisa ka jeesta, ilaa daarilmaqaamici, yacni markaa dubayaasha wax lagu garaacayo ama sabaradaha wax lagu garaacayo daartii u saaxiibka ahayd, wal ankaali, iyo silsiladaha iyo katiinadaha u saaxiibka ahayd, wal alami, iyo xanuunka u saaxiibka ahayd. Waxaa loo jeedaa naartii dee silsilada in wax lagu ciqaabayo, iyo in markaa katiinado lagu ciqaabayo, iyo in sabarada lala dhacayo, iyo in xanuunna ka jiraan, mid walba markiisa waa jiraan. Waqad ata annasu fi tuulayni annahumaa dilla litaaliihima fii mawqifi algumami. Waqad ataa waa yimi, annasu nas baa yimi, fi tuulayni, labada dhaadheer. Asalku waxayd fi tuulayayni in la yidhaahdo, oo atuula markay ahayd, dabeedna markaa la tasniyeeyo laba laga dhigay, tuulayayni bay noqon lahayd. Atuulayayni, laba yo-ood markaa meesha joogaan, ya kor dhigan iyo ya reeban. Laakiin nadmiga daraaddeed baa dhici karta sheikhu inuu saa u sameeye, atuulayni buu ihi.
Waqad ata nasu, waa yimi nas baa ku yimi xadiis fi tuulayni, labadii dhaadheeraa, waa suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan, annahumaa dillaa litaaliihima, inay laba hadh yihiin. Dillaani bay asalkeedu noqon lahayd oo markaa waxa weeye nuunka la sheego dillaani laba hadh, laakiin nadmiga daraaddii buu sheikhu nuunka u xadfay oo markaa waxa weeye aanu u keenin ee u jaray. Nuunkii wuxuu u gooyey oo meesha uga saaray daruurada nadmiga si uu ugu hagaajista ayuu uga saaray. Annahumaa dillaa, inay laba hadh yihiin, litaaliihima, kuwa labadaba akhriya suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan, labadaba ka akhriya laba hadh inay u yihiin fii mawqifi alghumami, yani meesha marka waxa yani shiddada iyo dhibaatooyinka yani gudaheeda inay laba hadh yihiin nas baa ku yimi oo xadiis baa ku yimi. Alghumamna waa jamcu ghumma, marka ghummadana waxa la yidhaha shiddada iyo dhibaatada la yidhahdaa. Marka alghumam meesha shiddooyinka waxaa laga tilmaamayaa yowma alqiyaama ayaa looga jeeda. Taana xadiis baa sheegaya in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali cimraan. Waxaa la keenaa maalinta qiyaame qur'aankaa la keenaa iyo ehelkii qur'aanka ee qur'aanka ku camalfali jiray, iyadoo qur'aanka ay u horrayso suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yidhi kaannahumaa khamaamataani, yani wuxuu yidhi waxaad mooddaa inay yihiin laba daruuroodoo kale inay yihiin baad mooddaa, ya laba daruuroodoo kale inay yihiin baad mooddaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu markaa weliba ku daray tuxaajaani can saaxibihima, labaduba waxay u doodayaan cidda qur'aanka u saaxiibkaa bay u doodayaan. Waqad ata annasu fii tuulayni annahumaa, waqad ata annasu nasku waa yimi, yacni xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, fi tuulayni labada dhaadheer buu ku yimi annahumaa dillaa inay laba hadh yihiin litaaliihimaa cidda akhrinaysa laba hadh inay u yihiin fii mawqifi alghumami meelaha shiddada iyo dhibaatada gudaheeda inay laba hadh u yihiin, sidaasaa ku timi markaa nas ku timi. Wa annahu fii qadin ya'tii lisaaxibihi mubashiran waxajiijan canhu in yaquumi waalmulka waalkhulda yuctiihi wayulbisuhu taaja alwaqaari ilaahu alxaqu dulkarami yuqaalu iqra' warattil warqa fii gurafi aljannaati kay tantahi lilmanzili annacimi. Wuxu uhi wa annahu fii hadin, waxaa kaloo markaa yimi annahu fii hadin ya'tii lisaaxibihi inuu qur'aanku markaa berri iman doono, waxaa loo jeedaa qiyaamada, lisaaxibihi mubashiran xaaluu u bushaaraynayo saaxiibkii u bushaaraynayo ayuu iman doonaa, wa xajijan canhu iyo xaaluu ka doodaayo in yaquumi hadduu qur'aanka ku qumo oo ku kaco, yacni xag cilmi ahaan iyo camal ahaan mid walba ugu markaa waxa weeye qur'aankii ugu qumo ugu kaco oo kuna camal falo, bartana, akhriyana, ku tadabburana. Waalmulka waalkhulda yuctiihi wa yulbisuhu, waalmulka waalkhulda yuctiihi, mulkiga iyo markaa waaritaanka yuctiihi waa siinayaa, wa yulbisuhu waana huwinayaa, taaja alwaqaari taajkii haybadda ayuu siinayaa iyo deganaanshaha. Alilaahu alxaqu ilaaha xaqa abaa siinaya, faacilkii waa alilaahu, ilaaha xaqa abaa siinaya, ilaahaasoo dulkarami deeq u saaxiiba ayaa siinaya. Yuqaalu iqra' warattil warqa, waxaa lagu yidhaahdaa maalinta qiyaame iqra' akhri qur'aanka, warattil tartiiliyo, bimacnaa si waxa weeye muratala oo kala saarsaaran oo aad tajwiidinaysood kala saarsaaraysa u akhri. Warqa kor, fii ghurafi aljannaati fooqyada jannaadkana kor, kay tantahii si aad ugu dhammaato lilmansili gurigii annacimi, yacni nicmada u saaxiibka ahaa. Wa xullataani min alfirdowsi qad kusiyat, laba isku joog oo min alfirdowsi jannada firdowsa laga keenay oo ka ahaaday jannada firdowsa, qad kusiyat waxaa la huwiyey liwaalidayhi ka xaafidulqur'aanka ee ahlulqur'aanka ah labadiisii waalid baa la huwiyey. Lahal akwaanu xulladaasoo jinsi ahaan baa laga tilmaamaya jinsa alxulla ee isku jooggaa markaa jinsigeedu labadiiba waa ku rumoobaysaaye, yacani labadii waalid maadaama mid walba laba isku joog la siinaayo dee jamac bay noqonayaan. Laha yacni xulalkaasoo alakwaanu lam taqumi, alakwaanu kownku bimacnaa jiritaankuba lam taqumi aynay markaa u dhigmin oo isu taagin, laha iyada aynay u dhigmayn. Bimacnaa laba yani waxaa la siinayaa mid walba laba isku joog baa la siinayaa, labadii waalidee markaa dhalay ayaa mid walba laba isku joog la siinaya. Xaafidulqur'aanka qur'aanka u ehelka ah Ee qur'aankii ilaaliyey ee dhalay ayaa laba isku joog mid walba la siinayaa firdowse laga keenay. Isku joogyadaasoo adduunyadaba aan u dhigmayn intay qiimo ka qabaan. Qaalaa bimaada kusiinaaha, waxay yidhaahdaan maxaana lagu huwiyey oo nalagu geliyey isku joogyadan? Faqiila waxaa li bima aqra'tumaa, kii aa u akhrideen daraaddii, ibnakumaa inankiinna aa u akhrideen, inantuna waa la mide, yacni ee qur'aanka aa barteen aawadeed ayaa markaa laydinku geliyey. Fashkur lidinnicami, u shukrinaq kii nicmooyinka u saaxiibka oo Allah u shukrinaq. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah qur'aanku inuu markaa u bushaaraynayo ciddii u saaxiibka ahayd, inuu u bushaaraynayo, inuu u doodaayana waa inoo sheegay. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur'aanku ama aduu xujo kuu yaho kuu doodayaa, aw calayka ama aduu kula doodayaa oo kugu buuxinayaa. Allah wuxuu siinayaa saaxibulqur'aanka waaritaan iyo mulki ayuu siinayaa, wuxuuna u gelinayaa taaj ayuu u gelinayaa, taajkii haybadda ayuu u gelinayaa. Waxyaalaha markaa jawaahirta laga sameeyey ama dahabada iyo jawaahirta laga sameeyey ee markaa madaxa markaa loo saaro boqorrada ayaa taaj la yidhahdaa. Marka taajkii haybadda iyo deganaanshaha loo gelinayaa. Taasna waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray. Wa yuudacu calaa ra'sihi taaju alwaqaar, waxaa madaxiisa la saarayaa taajkii haybadda ayaa la saaraya. Waxaa lagu yidhahdaa saaxibulqur'aanka akhri baa lagu yidhahdaa qur'aanka tartiilina, darajaadka jannadana kor. Yacni mansilkaagu wuxuu yahay meesha aad gelaysaa ee gurigaagu yahay waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysaad akhrido derajadeedaad gelaysaa. Marka qur'aanka sida loo kala badsaday ee loo kala ilaaliyey ayaa markaa darajaadkana loogu kala korraynayaa. Taana xadiis baa ku soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Xadiiska caynkaa ku soo arooray culamada qaarkood waa quwiyeen. Waxaa kaloo la siiyaa laba markaa isku joog baa labadii waalidee dhalay mid walba loo geliyaa. Labada isku joogoo adduunyadaba aanay u dhigmayn, adduunyada ka fadilan. Marka yidhaha maxaana lagu siiyeyna, waxaa la yidhaahdaa qur'aankaa barteen markaa ilmihiinna ayaa laydinku siiyey, ama inuu qur'aankii barto qur'aanka qaataa laydinku siiyey. Taana xadiis baa ku soo arooray. Wa yuksaa waalidaahu xullatayni laa yuqawamu lahumaa ahlu ddunya. Qaala fayaquulaani bima kusiina haadih, fayuqaalu biakhdi waladikuma alqur'aan. Labadii waalidee dhalay xaafidulqur'aanka, qur'aanka ilaaliyo, qur'aankiina aan dayicin kuna camal falay, waxaa loo geliyaa laba isku joogoo yacni markaa waxa weeye sidaa u qiimo badan. Marka taasna waxa weeye fadiilada haddii markaa waxa weeye weladkii ay dhaleen qur'aanka markaa qaadashada uu qaatay ee bartay ee ilaaliyey ahlulqur'aanka uu noqday xaafidulqur'aan, labadii waalid sidaa loogu karaameeyey, maxaad u malaynaysaa karaamada isaga la siinaayo? Kafaa waxasbuka bilqur'aani mucjizatan daamat ladayna dawaaman hayra munsarimi, lam yactarihi qadu tabdiilun walaa khiyarun wajalla fii kasrati tardaadi can sa'ami. Kafaa waxasbuka, waxaa ku filan oo kaafigaaga ah, bilqur'aani mucjizatan, qur'aanka mucjize kuugu filan, daamat ladayna, mucjizadaasoo daamat daa'imtay, ladaynaa innaga agteenna daa'imtay, dawaaman daa'imitaan bay daa'imtay, daa'imitaankaasoo hayra munsarimi aan go'aynin oo baaqi noqonaya. Mucjizada qur'aanku waa daa'im. Lam yactarihi qadu tabdiilun, lam yactarihi kuma soo derin, qadu weligeed, weligii kuma soo derin, tabdiilun beddelaad, walaa khiyarun iyo isbeddeltoonna kuma soo derin. Wajalla waa weynaaday, fii kasrati tardaadi ku celcelinta farabadnaanshaheedana wuxuu ka weynaaday, can sa'ami daalitaanka laga daalaayo oo laga noogaayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah qur'aanku inuu mucjize yaho, mucjize aad u weyn yahay oo markaa mucjize daa'ima uu yahay. Nebiyadii hore mucjizooyinkoodu waxay ahayd mucjizooyin wakhti ku kooban ama makaan ku kooban. Mucjize caama oo meel walba laga helaayo oo daa'imaysoo zaman walba joogaysa may ahayn mucjizadii nebiyadii hore. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkaa kalena wax waa laga siiyey.
Mucjisada laakiin ugu weynaanshaha badan waa mucjisada Qur'aanka, waa mucjizo aan kala go'ayn. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin hayri munsarimi. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqiidami. Nebiyadii aayaad bay la yimaadeen iyo mucjizaad oo markaa way go'een, bimacnaa way dhammaadeen aayaadkii oo hadda baaqi ma aha. Laakiin waxaad noola timi adigu markaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bixakiimin hayri munsarimi, mid waxa weeye muxkama oo sugan waa Qur'aanke oo hayru munsarimi aan isagu go'ayn. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun, aayaadkiisu markastoo wakhtigu dheeraado way cusub yihiin, sidii wax cusub bay ka dhigan yihiin. Yuzayinuhunna jalaalu cidqi waalqidami. Marka waa mucjizo aan go'ayn. Maa min alanbiyaa'i nabiyun ila waqad uutiya maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay arrinkaasoo wuxuu yidhi nebiyadii hore nebi kastaba wax markaa shaygaasoo kale ay dadku rumayn karaan ayaa la siiyey, laakiin aniga ka lay siiyey wuxuu ahaaday uun ka ugu weynaanshaha badan baa loo jeedaayo mucjisada ugu weynaanshaha badan baa lagu koobaya, lagu xasrinaya, imaha mucjizaadkiisoo dhan in lagu koobaayo. Mucjisada ugu weynaanshaha badani waxay ahaydoo qura oo mid la weyniya aynay jirin Qur'aanka, taa waxyiga ah. Marka fa arjuu an akuuna aksarahum taabican, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ka ugu atbaacda badan oo nebiyada cidda raacday nebiga loogu raacitaanka badan yahay ee dadka raacay ee rumeeyey ay ugu badan yihiin inaan noqdaan rajaynayaa, maadaama mucjisadiisu ay tahay marka Qur'aan ay taho, waxyi ay tahay. Sidii baynay noqotay. Wax markaa isbeddeloo ku imanayaana ma jire, waa maxfuud. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah baa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Qur'aankana lagama daalayo. Qofku hadduu macaanka Qur'aanka dhadhamiyo, akhrinta Qur'aanka ka daali maayo. Kafaa wa xasbuka, waxaa kugu filan bilqur'aani mucjizatan, Qur'aanka ayaa kugu filan mucjize ahaan kugu filan. Daamat, mucjizadaasoo daamad daa'imtay, ladaynaa innaga agteenna daa'imtay, dawaaman daa'imitaan bay daa'imtay, daa'imitaankaasoo hayra munsarimi aan go'aynin ee baaqi noqonaya. Lam yactarih qatu tabdiilun walaa khiyarun, kuma soo derrin marnaba Qur'aanka beddelaad la beddelaa, walaa khiyarun iyo isbeddelu isbeddelaa toonna kuma soo derrin. Yacnii Qur'aankii waxa weeye nuqsaan iyo ziyaado midna lagu beddeli maayo, wax la taxriifinayo la beddelayo ma aha, waa maxfuudo, waa ilaashan yahay. Yacni marka tilaawadiisa, alfaaddiisa iyo macaanidiisu mid walba waa ilaashan yihiin. Haddii dadka qaarkood is yahay macnaha qalloociya, waa la caddaynaya markaysa markaa inaan sax aynay ahayn, waa la caddaynaya. Lam yactarih qatu, weligii kuma soo darin tabdiilun beddelaad, walaa khiyarun iyo isbeddeltoonna. Wajalla waa weynaaday fii kasrati tardaadi, ku celcelinta farabadnideeda gudaheedana wuxuu ka weynaaday oo ka nasahnaaday can sa'ami daalitaanka laga daalaayo. Muhayminan carabiyan hayra dii ciwajin musadiqan jaa'a fi tanziili fi lqidami. Muhayminan xaaluu yahay muhayminan mid waxa weeye markaa xukumaya kutubtii kale, ama mid ku markhaatiya kutubtii kale oo kala caddaynaya waxa saxdiiyo waxaan saxda ahayn, wixii la taxriifiyey oo la beddelay iyo waxaan la beddelina xaqaa kala caddaynaya. Hayra dii ciwajin aan qallooc u saaxiib ahayn. Muhayminan xaaluu yahay markaa mid kutubtii hore ku markhaati kacaya oo xaakima xukumaya, carabiyan xaaluu carabi yahay, hayra dii ciwajin midaan qallooc u saaxiib ahayn xaaluu yahay, mid qumman uu yahay. Musadiqan xaaluu yahay markaa mid rumaynaya, jaa'a fi tanziili fi lqidami. Jaa'a waa yimi, fi tanziili tanziilka Qur'aanka gudihiisa ayuu ku yimi, fi lqidami wakhtigii hore yacni marka ayuu ku yimi, xaaluu markaa musadiq yahay oo markaa rumaynayo. Wuxuu markaa sheikhu inoo tilmaamayaa inuu Qur'aanku kutubihii hore kala caddaynayo, ku markhaati kacayo oo waxa saxda ah ee Allah soo dejiyey iyo waxa taxriifaadkoodii iyo beddelaaddoodii ah ayuu kala caddaynaya, kala hufayaa. Marka shahiidan waa lagu fasiray, xaakiman waa lagu fasiray, amiinan waa lagu fasiray, waana macaani isku dhow. Luqa carabiyeed buu ku yimi, waa carabi. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiya, waa qur'aan carabi ah, wax qallooca uma saaxiib ah oo qallooc ma leh.
Waa quman yahay. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaji, qallooc ma saaxiiba, waa quman yahay. Wuxuu rumaynayaa kutubihii horena waa rumaynayaa, kutubihii horena waa rumaynayaa. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh, yacni kutubihii ka horreeyey ayuu markaa rumaynaya. Muhayminan carabiyan hayra dii ciwajin. Jaa fi tanziili, qur'aanka waxaa ku yimi fi lqidami wakhtigii hore, muhayminan xaaluu yahay markaa mid kutubihii hore ku markhaati kacaya ama xukumaya. Carabiyan xaaluu carabi yahay ayaa qur'aanka ku yimi. Tanziilka qur'aankaa loo jeedaa. Hayra dii ciwajin, midaan qalloocnayn xaaluu yahay oo quman yahay baa qur'aanka ku yimi. Waa alfaad qur'aanka ku timi intuba. Musadiqan mid rumaynaya kutubihii hore inuu yahay baa qur'aanka ku yimi. Marka muhayminan waxaa ku camalfalaya jaa'a. Fiihi atafaasiilu lilaxkaami maca naba'in cama sayaأtii wa can maadin min alumami. Fiihi tafaasiilu, qur'aanka waxaa ku sugan tafaasiil baa ku sugan, lilaxkaami axkaamta la tafsiilinayo la caddaynaayo, maca naba'in yacni war lala qabo laga warramaayo, camaa saya'tii waxa iman doona laga warramaayo, wa can maadin wixii tegayna laga warramaayo, min alumami yacni markaa ummada ah. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa akhbaarta wixii tegey waa ka warramaya, akhbaarta waxa iman doonee soo socdana waa ka warramayaayo ashyaa ghaybi oo iman doonta ayuu ka warramayaa qur'aanku. Wuxuu kaloo ka warramayaa qur'aanku caddaynaya axkaamta ayuu caddaynaya, xalaasha iyo xaaraanta iyo waajibaadka iyo muxaramaadka iyo markaa ayuu caddaynaya qur'aanku. Fiihi tafaasiilu, qur'aanka waxaa ku sugan tafaasiil la caddaynaayo, la kala saarsaarayo, lilaxkaami xukumada la caddaynayo la kala saarayo, macnaba'in war lala qabo laga warramaayo, camaa sayaatii waxa iman doonana laga warramaayo lala qabo oo taana uu ka warramayo, wa can maadin iyo wax tegey laga warramayo oo min alumami ummada ah. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shayin wa hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Marka inuu shay kastaba tafsiilinaayo ayuu Allah inoo sheegay. Fandur qawaarica aayaati almacaadi bihi wandur lima Qasa can caadin wa can irami. Fandur eeg qawaarica aayaati almacaadi bihi, aayaadka markaa qiyaamada ku saabsan yacni markaa eeg. Yacni qawaaric waxaa looga jeedaa qarcigu waa garaacista weeyi. Marka waxaa laga tilmaamayaa waciiddada iyo goodiyada laga sheegaayo qiyaamada iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka laga sheegayo ayaa wax quluubta garaacaya ah. Marka aayaadka qiyaamada ku saabsan ee shadaa'idda qiyaamada ka warramaya iyo waciiddada iyo goodiyada ka warramaya eeg bihi, yacni qur'aanka gudihiis, ba'du waa darfiyo ay fiihi. Wandur lima Qasa can caadin wa can irami, eeg wuxuu ka sheegoo ka qisooday ee qur'aanku can caadin caad uu ka sheegay, wa can iram iyo iram uu ka sheegay. Yacni ummadaha hore waxa uu ka sheegay eeg. Yani wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanku akhbaartii qiyaamadana waa ka warramayaa iyo khalaa'iqda in la soo saarayo, la soo celinaayo, la abaalmarinayo xisaabtii iyo markaa jannadii iyo naartii iyo jazaagii iyo ciqaabtii, intaba waa ka warramaya qur'aanku. Wuxuu kaloo ka warramayaa ummadihii horee tegey akhbaartoodiina waa sheegayaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad. Marka iram iyo waxa weeye caad ways yihiin oo waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa isla qayb ay markaa yihiin. Ee ummadihii kalena waxa waa la mid ee aanu markaa magacaabina sheegin, hadday Samuud tahay iyo hadday qowmkii qowmu Luut tahay iyo hadday qowmu Fircawn tahay iyo hadday yacni qowmu Nuux tahay iyo aqwaamta kale aan la sheegin, kuwa uu sheegay ayaa tusaale ahaan buu u sheegay. Fandur eeg qawaarica aayaati almacaadi, aayadaha qiyaamada ku saabsan waciiddada iyo goodiyaday ka warramayaan ee qalbiyada garaacaya, yacni markaa eeg oo u fiirso. Bihi ay fiihi, qur'aanka gudihiis. Wandur eeg limaa Qasa wuxuu Allah ka qisooday can caadin caad uu ka sheegay, wa can iram iyo iram uu ka sheegay. Wandur bihi sharxa axkaami ashariicati hal taraa biha min cawiisin hayri munfasimi. Wandur bihi, qur'aanka waxaad ka eegtaa gudihiisa, ay fiihi, sharxa axkaami shariicati, axkaamta shareecada caddaynteeda markaa eeg. Hal taraa biha ma ku arkaysaa, min cawiisin shay adag ma ku arkaysaa oo sacbi ah oo hayri munfasimi, yacni waxa weeye aan markaa yacni aan kala go'ayn. Bimacnaa waxa weeye shay adag oo aan markaa la garanayn qur'aanka ma ku haysaa? Lagama helayo.
Yacni qur'aankii waa fudud yahay, waa sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Yacni waxa weeye wax markaa faham ahaan aan la fahmi karaynin qur'aanka kuma sugna. Yacni qur'aanka waa waadix, waa bayin, waa cad yahay. Shay marka waxa weeye markaa adag oo aan la fahmi karayn oo aan la kala furi karayn oo aan marka waxa weeye la yacni mutayasar ahayni qur'aanka kuma sugna. Waa sahlan yahay, Allah baa sahlay. Wandur bihi, qur'aanka gudihiisa waxaad ka eegtaa sharxa axkaami shariicati, axkaamta shariicada sharaxeeda iyo caddaynteeda. Hal tara biha, ma ku aragtaa, min cawiisin, wax adag ma ku aragtaa, kaa adagoo ghayri munfasimi, aan kala go'aynin, bimacnaa aan yacni markaa aan la furi karayn. Yani shaygaa adag, shaygaasi waa adag yahay oo lama furi karaa la yidhahdaa. Yani waxa weye shay aan markaa la kala furi karayn oo kala go'aynin, bimacnaa aan kala furmaynin. Ila shaygii haddii la fahmo sidii wax kala furmo kale u ka dhigan yahay. Ma ku haysaa? Maya, laguma hayo. Qur'aanku waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Am min salaaxin walam yahdi alanaama lahu can baabi hulkin walam yasjur walam yalumi. Ka soo gurtaase yacni markaa min salaaxin, wax markaa salaaxa ma ku haysaa qur'aanka? Cawiiskii bay ku cadfan tahay. Wax markaa yacni salaaxa ma haysaa, wax wanaaga ma haysaa, wanaaggaasoo walam yahdi alanaama lahu, khalqiga aanu ku hanuunin qur'aanku? Shay wanaagsanoo qur'aanku aanu dadka ku hanuuninna ma ku haysaa qur'aanka? Oo shay yacni wanaagsanoo inaanu ku hanuunin ay jirto oo aanu dadkii ku hanuunin ma jirtaa? Yacni ma jirtaa laga tilmaamaya. Can baabi hulkin walam yasjur walam yalumi, ma ku sugan yahay qur'aanka albaab markaa halaag, walam yasjur, qur'aankuna aanu reebin, walam yalumi, aanu canaanan cidda la timi? Taasi ma jirtaa? Maya, taasina ma jirto. Wax kastoo salaax iyo wanaaga qur'aanku dadka waa ku hanuuniyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa tii toosnaanta badnayd ayuu ku hanuuninayaa, siba siday ka wanaagsantuu dadka ku hagayaa. Marka shay xumaan iyo halaag iyo dhibaata ku sugantoo dadka aanu uga digin oo ka reebini ma jirtaa? Maya, ma jirto. Wax wanaagsan oo dadka aanu ku hanuunin ma jirtaa? Maya, ma jirtee. Shay kastoo wanaagsanna waa ku hanuuniyey. Ya wax kastoo wanaagsanna waa ku hanuuniyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wakadalika sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam wax kastoo wanaagsanna waa inoo sheegaysaa, wax kastoo xunna waa inooga digaysa. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wa yanhaahum can shari ma yaclamuhu lahum. Nebi kasta oo Allah soo diray xaq ku waajiba waxa ahaaday inuu ummaddiisa tusiyo khayrka uu og yahay, sharku u og yahayna uga digo oo ka reebo. Am min salaaxin, bal am min salaaxin, ka soo guurtaasee wax wanaagi ma jiraan, wanaaggaasoo walam yahdi alanaama lahu, aanu qur'aanku dadka ku hanuunin, makhluuqaadka aanu ku hanuunin. Alanaam insigiyo jinkaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhi makhluuqaadkao dhan baa la yidhahdaa. Shay wanaaga oo aanu ku hanuunin markaa khalaa'iqda ama insigiyo jinka aanu ku hanuunin ma jirtaa? Maya, ma jirto. Am baabi hulkin, yacni albaab halaag ma jiraa? Am waxay la macno noqonaysaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Bal abaabi hulkin, marka la yidhaahdo hal bay ku cadfan tahayna waa istifhaamkii unbay isaga dhacaysa. Yacni ka soo guurtaasee albaab halaag ma jiraa, albaab halaag ma jiraa, walam yasjur, aanu dadka markaa u diidin oo ka reebin, walam yalumi, aanu ku canaanan. Wax kastoo halaaga dadka waa ka reebay. Am kaana yugnii naqiiran can hidaayatihi jamiicu maa cinda ahli alardi min nudumi. Am kaana yugnii, ma ka deeqi lahaa, naqiiran ay qadra naqiirin. Naqiirka waxaa la yidhaha laftimireedka dhibicda yar ee dhabarka kaga taalla ayaa la yidhaahdaa. Dhibicdaa yar, halkaa yar ee godana aad dhibicda mooddo waxay qaaddo in la eg ma ka deeqi lahaa can hidaayatihi, hanuunkiisa, jamiicu maa cinda ahli alardi, dhammaan waxa ku sugan dadka arlada ku sugan agtooda, dhammaan agtooda waxa ku sugan oo min nudumi nidaamiya ah iyo marka waxa weeye waxay dejisteen hidaayadii qur'aanka ma ka deeqi lahayd naqiir in la eg, yacni qadar yar ma ka deeqi lahayd? Wax alle waxay qawaaniin iyo xeerar dejisteen iyo nidaamiyo, hidaayada qur'aanka waxba kagama dhacdo. Qadar yar oo naqiir la eg, intaa in la eg qur'aanku marka waxa weeye hidaayada uu sheegay intaa in la eg Nidaamyada dadku dejiyeen oo dhan ka deeqi maayaan oo dadkii ka kaafin maayaan. Intaa in la eg ugama dhigmaan. Qur'aanka ayaa mudan, hidaayada qur'aankana wax u dhigmaan ma jiro. Inay markaa hidaayada qur'aanku mudan tahay ayuu markaa inoo tilmaamaya. Dee Allah baaba inoo sheegay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Am kaana yugnii, ma ka deeqi lahaa naqiiran ay qadra naqiirin, laftimireedka dhabarkeeda dhibicda yaree ku taallaa muggeedu intay qaado in la eg can hidaayatihi hidaayada qur'aanka ma ka deeqi lahaa jamiicu maa kii dhammaantii cinda ahli ilardi, cidda arlada u ehelkee ku sugan agtooda ee ku sugnaaday oo min nudumi nidaamya ah. Wax allo waxay qawaaniin iyo xeerar dejisteen iyo waxay markaa waxay dhigteen oo dhammi marka laisu geeyo qadra naqiirin in la eg oo hidaayada qur'aanka ma ka deeqi lahaa? Maya, kama deeqeen. Marka wuxuu ka hadlayaa qur'aanku siduu u mudan yahay iyo markaa fadligiisa. Akhbaaruhu cidatun amhaaluhu cibarun wa kulluhu cajabun suxqan lidii samami lam talbas iljinnu id asqat litasmacahu an baadaruu nuduran minhum liqawmihimi. Akhbaaruhu qur'aanka akhbaartiisu wararkiisu cidatun waana weeye, amhaaluhu tusaalayaashiisuna cibarun waa wax lagu cibro qaato, wa kulluhu cajabun dhammaantiina layaab buu leeyahay. Suxqan lidii samami, ha fogaada fogaansho lidii samami, kii markaa dhegala'aanta u saaxiibka ahaa ee qur'aanka ka dhegala'aa ee aan qur'aanka hanuunkiisa dhegaysanaynin ha fogaado. Wuxuu markaa tilmaamayaa sheikhu qur'aanka wararka uu sheegayaa inay markaa tahay waano, inay tahay akhbaartiisa iyo wararkiisu waa wada run, waanana waa ku jirtaa iyo wax lagu waano qaato. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin, waa waano, qasaskiisa iyo markaa tusaalayaashiisuna waa wax lagu cibro qaato, dhammaantiina layaab buu leeyihi. Tusaalayaasha qur'aanka iyo amhaashiisana in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Allah wuxuu yidhi watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waxaa tusaalayaasha qur'aanka weeleeyo keliya kuwa cilmiga leh wax garanaya. Dhammaantiina waa la yaab. Waatuu markaa Allah uu yidhi markuu jinka ka warramaayey, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaba. Marka layaab buu leeyahay qur'aanku, cidda ka dhaga beeshay dee xaqii waa ka fog tahay, hanuunkii waa ka fog tahay, wanaag oo dhan bay ka fogtahay. Marka waxa weeye qur'aankii waa mid lagu hanuunayo weeye. Akhbaaruhu cidatun, wararka qur'aanku waa waano wax lagu waano qaato, wa amhaaluhu tusaalayaashuna cibarun waa wax lagu cibro qaato, wa kulluhu dhammaantiina cajabun waa la yaab. Suxqan lidii samami, ha fogaadaan fogaansho, fogaanshahaasoo u sugnaaday ciddii markaa dhegala'aan u saaxiiba oo qur'aanka ka dhagabeeshay oo hanuunka qur'aanka aan dhegaysanayn. Lam talbas iljinnu id asqat litasmacahu, jinku may sugnaan id asqat markay dheg raaricisay litasmacahu inay maqasho daraaddeed u dheg raaricisay, an baadaruu inay degdegeen kamay sugnaanee way degdegeen. Nuduran xaalay digayaan ayay degdegeen. Minhum liqawmihimi, yacni markaa nudurkaasoo minhum yaga ka midii liqawmihimi qowmkoodii ay u digayaan. Yacni markiiba waxay noqdeen qur'aanka markay dhegaysteen ducaad bay noqdeen, qowmkoodii ugu yeedhaya, hanuunka ugu yeedhaya. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Ya qawmana ajiibuu daaciya allahi waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dhegaysigii qur'aanka ay dhegaysteen waa rumeeyeen, markay rumeeyeenna way markaa waxay sameeyeen inay qur'aankii dadka ugu baaqayaan oo ducaada ay noqdeen oo ay qowmkoodii u yeedhayaan. Saas yadaabay isu beddeleen. Waxay ku tusinaysaa sida qur'aanku raadka uu leeyahay iyo saamaynta qur'aanku leeyahay ayaa laga qaadanaya. Lam talbas iljinnu, jinku markay may sugnaan ee way noqdeen, way ahaadeen id asqat markay dheg raaricisay litasmacahu si ay jinku u maqasho, an baadaruu kamay sugnaan inay u degdegeen, nuduran xaalay digayaan, nudurkaasoo minhum yaga ka midii liqawmihimi qowmkoodii ay u digayaan. Allahu akbaru maa qad xaaza min cibarin wa min bayaanin wa icjaazin wa min xikami. Allahu akbaru, Allah baa wax walba ka weyn.
Takbiirta wuxuu la imanayaa weynayn Qur'aanka u weynaynayo. Maa qad xaaza wuxuu koobsado min cibarin cibrooyin ah, wax lagu cibro qaata, oo min bayaanin iyo caddayn ah, wa icjaazin iyo marka waxa weye cajsigelin ah, bimacnaa dadka la caddaynaayo inaynan la iman karin mid lamida, wa min xikam iyo xikmooyin ah. Allah baa weyn. Marka waxa weeye weynaynta Allah weyn yahayna waxaa ka timi Qur'aankaa weyn inuu Allah soo dejiye, inuu Allah soo dejiyey. Wakhtiyada marka la yaabka iyo in marka la takbiirto, Allahu akbar la yidhaahdo, iyo in la tasbiixsado, axaadiista waa ku soo aroortay. Subxaana Allahi ina almu'mina laa yanjusu, yacni nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Allahu akbar inaha sunan. Marka wakhtiya tacajubka, wakhtiga la yaabo, in marka la takbiirto waa dhacdaa. Marka Qur'aanka weynaantiisa iyo cibrooyinkiisa iyo bayaankiisa iyo icjaaskiisa iyo balaaqadiisa iyo xikmooyinkiisa iyo yacni axkaamta uu koobsanayo iyo xikmadaha uu koobsanayo, kullu daalika ayaa marka waxay leeyihiin layaab bay leeyihiin. Waa shay aad u weyn. Marka Allah oo weyn ayaa ku hadlay oo soo dejiyey. Allahu akbaru, Allah baa weyn. Maa qad xaaza wuxuu Qur'aanku koobsaday oo min cibarin cibrooyinah, wax lagu cibro qaataa, wa min bayaanin iyo caddayn ah, wa icjaasin iyo cajsigelin ah, dadka la caddaynaayo inaan la iman karin mid la mid ah, wa min xikamin iyo xikmooyinah ayuu marka waxa weeye Allah weynidiisa yacni markaa waxaa ka timi Qur'aanka weyn ee intaasoo dhanba koobsanaya inuu marka waxa Allah soo dejiyey ayaa marka waxa weeye yacni markaa ka timi. Marka weynaynta Allah la weynaynaayo Qur'aankii inuu weyn yahay na waxa weeye waa markaa la sheegay. Marka sababta marka waxa weeye uu hadda u takbiiranayo waa tacajub uu la yaaban yahay yacni cibrooyinka iyo bayaanka iyo icjaaska iyo xikamka Qur'aanku koobsaday. Wallahu akbaru id acyat balaagatuhu, Allah baa weyn. Id acyat markay cajsi gelisay oo bimacnaa la awoodi waayey, balaagatuhu balaaqadiisu, Qur'aanka balaaqadiisu ay cajsi gelisay oo inaan lala iman karin ay caddaysay, wa xusnu tarkiibihi iyo siduu markaa hadalkii isu saaran yahay, markaa murakabka u yahay ee laysu saaray, jumlooyinkiisa isugu xidhiidhsan yahay, quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxay cajsi gelisay lilcurbi carab iyo walcajami cajamba. Oo carab iyo cajamitoonna lama iman karto Qur'aanka balaaqadiisa mid la mida iyo fasaaxadiis mid la mida lama iman karto. Iyo sida marka waxa weeye yacni marka tarkiibkiisa iyo nadmigiisu yacni siduu isu saaran yahay ay u fiicantao u wanaagsan tahay, mid la mida cid la iman kartaa ma jirto. Wallaahu akbar, Allah baa weyn. Id acyat markay cajsi gelisay oo yani markaa taagdarradooda caddaysay balaaqatuhu, Qur'aanka balaaqadiisu, wa xusnu tarkiibihi iyo siduu isu saaran yahay wanaaggeeda iyo quruxdeedu, lilcurbi carab iyo walcajami cajamba taagdarradooda ay caddaysay oo cajsi gelisay. Kam mulxidin raama an yubdii mucaaradatan facaada biاdulli waalkhusraani waalragami. Kam mulxidin, mulxid fara badana, mid waxa weeye markaa xaqa ka iishay oo gaaloobay oo allakood ah oo raama doonay oo u qastay an yubdii mucaaradatan inuu muujiyo ictiraad Qur'aanka uu ictiraadayo oo marka uu leeyahay mid la midaan la imanayaa ayuu doonay inuu muujiyo. Facaada bidulli, wuxuu la noqday dulli iyo walkhusraani khasaare iyo waragami, inuu marka waxaweye yani markaa dulloobo oo marka waxa weeye yani wejiga markaa ama sanka ciidda geliyo, yani waxaa loo jeedaa marka uu dulloobo yani ayuu la noqday. Yani waa waxba waa caddayn kari waayey, yani mucaaradadii waa samayn kari waayey, mid la mida waa la iman kari waayey, yani marka nuqsaan waa u caddayn kari waayey in nuqsaan markaa ka soo saaro. Kullu dalika waa ku fashilmay, marka dulli buu la noqday. Qaarkood baa isku day sameeyey oo sida Musaylimat alkadaab markaa ninkii la odhan jiray, waa kii rasuulnimada sheegtay beenbeenta ah. Dabeedna waa kii yidhi marka waxa weye markii Camr bnu Caas uu la kulmay oo yidhi anna rasuul baan ahay, saaxiibkii maxaa lagu soo dejiyey? Markaasuu suurad baliiqa ah oo kooban baa lagu soo dejiyey, walcasri buu akhriyey. Camr bnu Caas markaa ma islaamine, markaa waa gaal. Isagoo gaal uu suuraddii qabtay, ila waa nin carabe. Markuu suuraddii qabtay maadaamay kooban tahay, yacni waaba qabtay, yani isagoo marka waa ku akhriyeyba. Saacad buu yaro fekeray, dabeedna wuxuu ihi mid la midaa laigu soo dejiyey. Haye akhri buu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi yaa wabru yaa wabru inamaa anta udnaani wa sadrun wa saa'iruka xaqirun naqirun. Waxaa kaloo loo soo xaqirun faqirunna waa loo soo naqliya. Wuxuu yidhi marka bahal yaroo wabar la yidhaahdo oo meelaha marka waddannada Afrika qaarkood markaa ku sugan oo inta hore u weyn oo dhegihiisa iyo laabtiisa ay weyn tahay, inta dambena markaa yar tahay, ayuu yidhi markaa suuradda waxaa lagaga hadlayaa bahalkaas. Markaasuu wabarow wabarow Waxaa tahay laba dhegood iyo laab baa tahay, intaada kalena waaba wax iska xaqiran oo yar bay tahay. Yani saasuu cabbiray. Camr ibnu Caas wuxuu ku yidhi, wallaahi waad garanaysaa inaan garanayo inaad been sheegayso, waad garanaysaa inaan garanaayo inaad been sheegayso. Marka waxa weeye waa ku fashilmeen, waa la iman kari waayeen mid la mida. Ka mulxidin raama an yubdii mucaaradatan, yacni fara badana mid mulxid ah oo allakood ah oo raama u qasday, raama waa qasadkii weeye, raama u qasday, raama yaruumu maraaman, an yubdii mucaaradatan, yubdii ay noqon lahayd wasniga daraaddeed baa loo reebay ya'da. An yubdii mucaaradatan inuu muujiyo, yacni mucaarado qur'aanka uu caaridayo uu leeyahay mid la midaan la imanaya, maan ka horgeynaya. Facaada bidulli, wuxuu la noqday dulli iyo walkhusraani khasaare iyo warraqami inuu ciidda galo. Yacni marka waxaa loo jeedaa dulloobo, raqaamka ciiddaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye raqima anfun waata la yidhaahdo, markaa dulli buu la noqdaa laga tilmaamaya. Hayhaata bucdan lima raamuu wamaa qasaduu wamaa tamanaw laqad baa'uu bidullihimi. Hayhaata bucdan, yacni waa fogaaday fogaansho, limaa raamuu waxay markaa u qasdeena dooneen, wamaa qasaduu iyo waxay u qasdeen waa isku macne, qasaduu iyo raamuu. Wamaa tamanaw iyo waxay jeclaysteen, laqad baa'uu bidullihimi, waxay la noqdeen dulligoodii bay la noqdeen. Yacni waxay doonayaan marnaba inay gaadhaan uma suuro gelin. Hayhaata bucdan, waxay doonayaan iyagu waa kala fogaadeen, bucdan fogaansho ayay fogaadeen, limaa raamuu waxay dooneen iyo wamaa qasaduu waxay u qasdeen, wamaa tamanaw iyo waxay jeclaysteen, laqad baa'uu bidullihimi, waxay la noqdeen dulligoodii ayay la noqdeen. Khaabat amaaniyuhum shaahat wujuuhuhum zaaqat quluubuhum can hadyihi alqiyami. Khaabat waa guuldarraysatay, amaaniyuhum waxay markaa yididiiloonayeen waa markaa guuldarraysteen. Shaahat wujuuhuhum waa xumaadeen, waa fool xumaadeen wejiyadoodu. Zaaqat quluubuhum waa iisheen qalbiyadoodu. Can hadyihi alqiyami waxay ka iisheen hanuunkiisii yacni toosnaa bay ka iisheen, hanuunkiisii toosnaa ayay ka iisheen. Khaabat amaaniyuhum waxay yididiiloonayeen waa guuldarraysteen, bimacnaa khasaaray la noqdeenoo uma suuro gelin, waa ku guuldarraysteen. Shaahat way fool xumaatay wujuuhum wejiyadoodu. Zaaqat way iilatay quluubuhum qalbiyadoodu can hadyihi alqiyami waxay ka iilatay hanuunkiisii alqiyami toosnaa ayay ka iilatay. Kam qad taxaddaa qurayshan fi lqadiimi wahum ahlulbalaagati bayna alkhalqi kullihimi. Kam taxaddaa imisuu markaa waxaway careeyey qurayshan Quraysh fi lqadiimi wakhtigii hore oo yidhi car mid la mida la kaalaya, wa hum ahlulbalaagati bayna alkhalqi kullihimi, iyagoo markaa balaaqo u ehel ah iyo fasaaxo iyo balaaqo iyagoo u ehela khalqigoo dhan dhexdiisa, oo carab macruuf ay ku yihiin inay fasaaxadooda iyo balaaqadooda iyo siday markaysa carabiga u yaqaaneen iyo sida suugaanta iyo adabka ay ugu fiican yihiin ay marka waxa weeye macruuf ku yihiin, ayaa haddana intaasoo goor la caraynayey. Markaasay dhici weyday marnaba mid la mida iyo suurad la mida inay la yimaadaan ay awoodi kari waayeen, walow suuraddaasi haba yaraatabe. Kam taxaddaa fara badanaa intuu careeyey qurayshan Quraysh uu careeyey oo yidhi carar mid la mida la kaalaya filqadiimi wakhtigii hore. Wakhtigii hore weliba carabiga dadku markaysaga uu ahaa saliiqada uu ahaa. Iminka jahliga carabiga laga jaahilka noqday ee dadkii marka waxa weeye carabigii in badan marka waxa weeyaan uu aad uga lumay ama aqoontiisi ugu yaraatay, waxaa dhici karta markaysaga markaa dee inay qaarkood yacni marka waxa weeye intay yidhaahdaan waxaanu la imanaa mid la mida, inay wax malmalluuqaan baa dhici karta. Waayo dee waxa weeye dadkiiba carabigii markaysaga aan garanay iyaguna waa isla quman yihiin. Kuwii markaysaga asxaabulmucallaqaat meeye, kuwii la midkaha ee la dhigga ahaa meeye, kuwii ka dambeeyey markaysagaa shabbahayey meeye. Yacni waxa weeyaan carabtii markaa sheeganayd, yacni carabigoodu saliiqada ahaa ee markaysaga siday sugaanta iyo carabiyada u yaqaaneen la garanaayo, aan xabad laxniya lagu qaban jirin, ayaa awoodi kari waayey inay markaa yacni la yimaadaan suurad la mida inay keenaan awoodi kari waaye, walow suuraddaasi haba yaraatabe. Waxay ahaayeen weliba fasaaxada iyo balaaqada qaar isugu faano, wakhtiyada qaarkoodna yacni xakama loo diro oo markaa waxa teendhooyin inta loo taago, yacni markaa shucaradu ay isu dhigato oo deed la kala xukumo, halkaasuu gabigaagu dhaliil ka leeyahay, halkaasuu ka leeyahay. Naqdu shicri waxaa la yidhahdaa jira, shicirka la dhaliilo oo la yidhahdo halkaas saasaa tii haddaad sidaa odhan lahayd way ka fiicnaan lahayd. Yaa Shicirkan iyo shicirkan keebaa fiican oo la kala xukumo markaysaga kaasaha shicir wanaagsan ama gabay wanaagsan iyo wax la mida. Ragga xukumayaana waxay ahaayeen rag markaysaga shucaro fataaxila ah bay ahaayeen, yacni fuxuul bay ahaayeen, yacni shicirka ku sheegan oo qimo ku ah oo balaaqada markaysaga iyo fasaaxadooda aan cidi naqdinayn. Haddana maca daalik qur'aanka inay naqdiyaan waa awoodi kari waayeen. Siday shicirka u naqdinayeen qur'aanka umay naqdin, mucaarado inay sameeyeen hadalkeedaba daa. Weliba waxaa la yidhi markaysaga car idinku wax isu geegeeye maaha, markaysaga waxaa weliba mid ahaan mid mid ula kaalaya maaha, qalindaraaleeye isu geegeeye markaysaga mid la midaba la kaalaya. Markay la iman waayeen ayaa marka waxaa yani marba lagu celinayey oo marba loo sii yaraynayey. Mar la yidhaahdo markaa qur'aanka o dhan, mar la yidhahdo 10 suuradood, beytka kaleu inoogu sheegi doonaa. Kam taxadda, fara badana intuu careeyey qurayshan, Quraysh uu careeyey oo uu yidhi car mid la mida la kaalaya fi lqadiimi wakhtigii hore, wa hum ahlulbalaagati, iyadoo balaaqada u ehel ah bayna alkhalqi kullihimi, khalqigoo dhan dhexdooda ay balaaqada macruuf ku yihiin oo lagu yaqaano, markaasay la iman waayeen. Taasina waxay noqonaysaa daliil cad. Bimilihi wa bicashrin suma waaxidatin falam yaruumuuhu id alamru lam yurami. Waxaa lagu careeyey inay la yimaadaan bimilihi qur'aanka mid la mida, taxaddaahum bimilihi wa bicashrin, 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida ayaa lagu careeyey suwarka qur'aanka la mida. Suma waaxidatin, dabeedna suurad suwarka qur'aanka la mida ayaa lagu careeyey. Falam yaruumuuhu, may doonin, id alamru lam yurami, waayo kaasoo kale loomaba qasdin mid la doonay, bimacnaa may kari karin baa laga tilmaamaya. Wuxuu Allah yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaahdaa haddii insigiiyo jinku dhammaantood ay isugu tagaan inay la yimaadaan qur'aankan mid la mida, lama imanayaan, walow qaarkoodba qaarka kale ha ahaadeen qaar markaa kaalmaynaya ha noqdaanbe. Markay la iman waayeen, weliba waa la sii sheegay inaan la iman doonin. Yaa marka cid waxaweye la yidhaahdo sidaas samee, ma samaynayside, dee sibaa loo xiniya taabtay. Marka sidaas aawadeed hadduu inuun wax kari karo, dee waxba hakaran maayo, wuxuu hakaranayaa ma jiro. Haddana maca daalik wax isku daya may samayn. Haddana 10 suuradood baa la kaalaya oo suwarka qur'aanka haddaa isagoo dhammaystiran la iman kari weydeen, ba hadda 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida la kaalay oo been abuurateen. Weliba cidda caabudaan ee markaa baryaysaanna kaalmaysta oo iyagana u yeedha oo markaa waxa weeye nagu kaalmeeya dhaha, haddaa run sheegaysaa. Waa la iman kari waaye. Haddana waxaa la yidhi suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Allah wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Haddaad shaki kaga sugantihiin kaan ku soo dejinay addoonkayaga, waxaa la timaadaan suurad suwarka qur'aanka la mida, weliba kuwaa caabudaana ilaahay sokadiina, yacni markaa waxa weeye barya inay idinku kaalmeeyaan. May kari karin inay la yimaadaan, may awoodi karin. Allah markaa wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Haddaad samayn weydaan mana samayn doontaane, waa la sii sheegay inay samaynayn, saas aawoodee may samayn. Ya haddii cidi marka waxa weeye ictiraad hadduu ka furan yahay qur'aanka la ictiraado, carabiye lagu ictiraadaa, dee kuwa carabigu saliiqada u ahaaba inay ictiraadaan dee uga awlaysnaan lahayd, soo maaha kuwa marka waxa hadda carabiga markaa barashada ku ahe, yacni gama'da xaalkoodu yahay ee marna laxninaya, marna waxa weeye saxmaya, marna caamiye ku hadlaya, mid saban iyo midtiisa xaalkoodu yahay. Bimilihi taxaddaahum bimilihi, wuxuu ku careeyey qur'aanka mid la mida inuu la yimaadaan, wa bicashrin iyo 10 suuradood suwarka qur'aanka la mida inay la yimaadaan, suma waaxidatin, dabeedna suurad suwarka qur'aanka la mida inay la yimaadaan. Falam yaruumuuhu, may doonin, ida alamru lam yurami, kaasoo kale mid loo qasday ma aha, bimacnaa waxa weeye may kari karin baa loo jeeda. Aljinnu walinsu lam ya'tuu low ijtamacuu bimilihi walow indamuu limilihimi. Jinkiiyo insiguba lam ya'tuu lama iman qur'aanka mid la mida. Low ijtamacuu hadday kulmi lahaayeen bimilihi mid la mida lama iman, walow indamuu hadday isu tagaan oo isku soo biiraan oo isku kaalmaystaan, qaarkoodba qaarka kale ku soo biiraan oo isku caawiyaan, yacnii isku soo dunmaan, bimacnaa waxaweye isku soo biiraan oo isku kaashadaan oo ku kulmaan, yacni markaa lama imanayaan limislihimi, yacni markaa yacni iyaga qur'aankan mid la mida marnaba la iman maayaan. Walow indamuu hadday ku soo biiraan limislihim iyaga qaar la mida, in kale oo leege hadday ku soo biiri lahaydna Xataa markaa qur'aanka mid la mida lama yimaadeen. Wuxuu inoo tilmaamayaa jinkiiyo insigu dhammaantood hadday isu wada tagaan oo xataa in kaloo la egna lagu soo dari lahaa, qur'aanka mid la mida la iman maayaan. Aayaddaanu ka deliishanaya: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Aljinnu jinkiiyo walinsu insigu lam ya'tuu lamay iman, low ijtamacuu hadday kulmi lahaayeen bimilihi qur'aanka mid la mida, walow indammuu hadday markaa isku soo biri lahaayeen oo isku soo dunmi lahaayeen oo isugu iman lahaayeen limislihimi iyaga marka waxa qaar la mida hadday isku soo dunmi lahaayeen oo bimacnaa waxa weeye dhammaantoodna isugu wada tegi lahaayeen, qur'aanka mid la mida lama yimaadeen. Annaa wa kayfa warabu alcarshi qaa'iluhu subxaanahu jalla can shibhin lahu wasami ma kaana khalqan walaa faydan tasawwarahu nabiyuna laa walaa tacbiira dii nasami bal qaalahu rabbuna qawlan waanzalahu waxyan cala qalbihi almustayqidi alfahimi. Annaa wa kayfa warabu alcarshi qaa'iluhu, yacnii say ula imanayaan, say u dhici kartaa inay la yimaadaan qur'aanka mid la mida, wa rabbualcarshi qaa'iluhu, iyadoo ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa uu qur'aanka ku hadlay oo hadalkii allah u yahay, waa kalaamu alkhaaliq, kalaamu alkhaaliqna makhluuq ma shabbahaayo. Subxaanahu isagaa xumaan ka nasahan, jalla can shibhin lahu wa sami, jalla waa weynaaday allah can shibhin lahu, mid markaa waxa weeye shabbaha ayuu ka weynaaday oo cid la midii ma jirto, wa sami iyo mid u dhigmaba ilaahay waa ka nasahan yaho, waa ka weyn yahay. Annaa wa kayfa rabbualcarshi, siday markaa ula imanayaan, lama iman karaan buu u jeedaa qur'aanka mid la mida. Wa rabbualcarshi qaa'iluhu, iyadoo ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa qaa'iluhu qur'aanka ku hadlay. Subxaanahu jalla can shibhin lahu, ilaahay baa shabbahaad uu khalqiga shabbaho ka weyn oo ka korreeya. Wa sami iyo mid isaga markaa waxa yani la mida oo u dhigma. Samiyun waxa weeye waa mid magaciisoo kale markaa lehoo bimacnaa isaga u dhigmo, magaciisa in lagu magacaaboo kale mutaystay. Ilahay waa ka nasahan yahy, waa ka wen yahay. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.